Garoonka Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa waxaa isugu soo baxay kumanaan ka mid ah taageerayaasha musharaxiinta kale ah Sucaad Ibraahin Cabdi iyo Siciid Xuseen Guuleed oo u kala sharaxan Golaha Wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex iyo Golaha Deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxaana madashan ku wehelinayay labadan musharax mas'uuliyiinta ugu sarsareysa ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo ay ka sharaxan yihiin.
Maanta waxaynu codkeenna u siinaynaa wax kale maaha, waa danaheenna weey. Xaafadda Maxamed Mooge hal waddaa marta. Xaafaddeennu dhakhtar ma leh. Xanaanadeennu gabadha umulaysa markaba way gudbisaa, waayo cidba laguma soo qorin.
Maroodijeex markay noqoto, Sucaad Ibraahim waa gabadha keliyata ee inoo sharaxan sidaa aynu maanta iskugu soo baxnay. Walaalayaal, Sucaad Ibraahim hiil bay u baahantahay. Diyaar ma u tihiin? Ma u codaynaysaan? Ma u codaynaysaan?
Waxaa laga hadlaa marar badan haweenku inaanay helin wixii ay xaq u lahaayeen. Runna ah haweenka inaan awoodda waddanka laga qayb gelin. Maanta haweenka gobolka Maroodijeex waxaa hor yaalla imtixaan aad iyo aad iyo aad u weyn. Imtixaankaas siday uga jawaabaan ee ay uga soo baxaan ayay noqonaysaa doorashada kadib marka golayaasha siyaasadda laga doodayo in haweenka loogu jawaabo oo lagula doodo. Hadday Sucaad soo saari kari waayaan haweenka gobolka Maroodijeex, cid dambe oo ka dhegaysanaysa haweenku dagaal bay diyaar u yihiin ma jirto. Waar maynu dhegaysanaynaa? Gobolka Maroodijeex waxaa jooga ugu yaraan 200,000 oo codbixiyayaalo haweena. Soo sidaa ma ogidin? 200,000 oo codbixiyaala. Sucaad waxaa laga yaabaa 10,000 oo cod bay uga baahan tahay haweenka gobolka Maroodijeex. Haddii ay haweenku 10,000 sii waayaan, dagaalkooda iyo dadaalkooda xagaldaaciya daacaddarraa ku jirta.
Sucaad dee laydiin sheegi maayo, waa qof dadaal badan, waa qof aan hagrashadaba aqoon, hagrashadaba hawshii loo diran hore ka gasha. Sucaad waxaan ku kalsoonahay golaha hadday soo gasho inay wax weyn ka beddeli doonto, wax weyn ay ku soo kordhin doonto. Hargeysa 10,000 bay uga marti tahay, 10,000 oo cod gobolka dhan ay uga marti tahay, yaan loo waayin.
Sucaad waxaan naqaanaa muddo u dhow 20 sannadood iyo ka badan. 20-kaa sannadood adigoo dhallinyaradiinan la-eg bay ka qayb gashay halganka Somaliland loogu jiro in dib loogu soo nooleeyo. Haddii maanta Sucaad aad u oggolaan weydaan oo weliba ay ku soo bixi weydo codka ugu ballaaran ee Maroodijeex, waxaa noo caddaanaysa haddaan dumarweynaha Somaliland nahay in ayan Somaliland oo dhan waxba naloo ka oggolayn. Markaa sababtaasaana keentay dumarow waxaa laydinka fadhiyaa Sucaad inaad ku soo saartiin codka ugu ballaaran. Waa qof deggan, waa qof akhlaaq leh, waa qof karti leh, waa qof dalkeeda jecel.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadashay Sucaad Ibraahin Cabdi oo u sharaxan Golaha Wakiilada ee Somaliland ee gobolka Maroodi Jeex.
Waxa weeye maanta gabagabadii iyo guntii baynu joognaa. Waxaan sugaynaa waa natiijada waxa ka soo baxa orodkaa dheer ee la soo galay. Ilaahay horta waxaan ka baryayaa inay natiijo lagu farxa noqoto, kulligeenna aynu ku wada faraxno. Maanta horta waa maalin taariikhiya. Waxay taariikhi u tahay aniga, taariikhi bay ii tahay. Kamaan fakerin weliga inaan noqdo musharax golaha wakiilada ah, laakiin waxaa ii suurto gashay duruufo aan arkaya aawadeed inaan dadka u istaago oon idhaahdo musharax baan ahay. Markaa da'yartaa waxaan kula talinayaa, fartiinnu ha noqoto ta guushiya horumarka idiin horseeda. Fartiinnu ha noqoto ta aa mustaqbalkiinna idinku ku dooran kartaan. Fartiinnu ha noqoto taa waddanka ugu hiilinaysaan. Fartiinnu ha noqoto taynu dowladnimada Somaliland aa ugu hiilinaysaan. Gaar ahaan maanta oo aan taaganay xaafadda Maxamed Mooge oo aan degaan ahaanna degganahay, inay farta iigu hiilisaan doonayaa, inay codkooda ay siiyaan. 20 sano ka badan baan lahaa dumarku xuquuq male. Xuquuqdaas maantaannu u taagannahay waa in codkaa la helaa. Haddii kale wallaahi inaan weligeed inan dambaysa soo taagayn. Hablaha yaryar baan u sheegayaa gaar ahaan meelay marayaan inaan la arkahayn. Haddii maanta dumarka taagan ee waddanka Somaliland u taagan ay ka qayb noqon waayaan nidaamkaa dawliga haynu leenahay, inan dambe oo isa soo taagaysaa ma jirto. Hanka habluhu halkaasuu ku dhammaanayaa. Ballanteennu waxa weeye 31-ka Meey iyo salladda. Waa xifdiso weeye, xifdiso waxa lagu rida ma tuurta ilaa gacanta lagaga soo saaro.
Salladaas waxaan rabaa in cod laga soo buuxiyo 31-ka May haddii Ilaahayda, anigana layla xisaabtamo mustaqbalka.